Xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ballaadhan oo lagu daafurayey dalladda Caynu Nasteexa, oo ah dallad ay ku midoobeen haweenka Somaliland ee ka shaqeeya arrimaha diinta iyo nabadgelyada. Waxaana munaasabadani sidoo kale goobjoog ka ahaa culimaaudiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale haweenweynaha Somaliland oo soo kala yimiday gobollada waaweyn ee dalka. Dalladda Caynu Nasteexa ayaa ah dallada ka shaqayn doonta arrimaha diinta, nabadgelyada, caawinta dadka nugul iyo sidoo kale nadaafadda. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalladda ay ku midoobeen ururka Caynu Nasteexa iyo sidoo kale afhayeenka, waxayna ka warrameen ururkan iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray.
Markaannu ka soo bilownay 2004-tii, Ilaahay barakeeye, waxaan isku xidhnay dhammaan dacwadda dumarka ee ka socota magaalada Hargeysa, taasoo iyaduna muddo dheer soo socotay. Magacaanu markaa ku wada jirnayna magaceeda la odhan jiray Midowga Dumarka, Midowga Maraakiista Dumarka Dacaawiga ee Hargeysa. Magacan waxay la baxday markii dambe Jamciyatu Caynu Naseexa. Markuu sanadku ahaa 2010-kii ayaa Jamciyatu Nasiixa loo bixiyey. Markaasna waxay soo martay, waxay ahayd wakhtigaasi wakhti ay aada u ballaaratay jamciyadu, dhammaanna magaalada oo dhan ay gaadhay, furuuc badan iyo qaybo badanna ay ka hoos aasaasmeen.
Waxbarashadu waxa ay noogu qaybsantaa sida aanu waxbarashada u bixinno: waxbarashada dadka waaweyn ee akhriska iyo qoraalka oo ay nooga qalijabiyeen dafcado, iyo kuwaas oo aanu rabnay in yacni iyaga laftigooda lasoo bandhigay qalijabinahooda, waxbarashada dadka danyartaa iyo agoomaha, waxbarashada Qur'aanka Kariimka ah iyo baritaanka asluubta suuban iyo akhlaaqda diinteena Islaamka. Waxbarashada iyada intaan waxbarashada dalladanu qaybtan ay bixinaysay qaybahaas ayay ka kooban tahay. Taakulaynta dadka waxa weeyaan dadka danyartaa iyo agoomaha ayaanu ku astaysanahay kolba intii aanu ka awoodno. Dadka dhimirka ka xanuunsanaya waxa weeyaan iyagana rukunka koowaad ayay noo yihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka oo iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxayna haweenkani ay ku bogaadiyeen sida wanaagsan ee ay dalladani ugu midoobeen.
Oo sida aynu ula dagaalamayno jahliga aynu ula dagaalanaa faqrigana. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam labadaaba waa ka acuudu bilaystay: "Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Dhaqan xumo iyo diin la'aanna Ilaahay waa ka, nebigu waa ka acuudu bilaystay. Saboolnimo iyo dhuldaal iyo wax soo saar la'aanna nebigu waa ka acuudu bilaystay.
Caynu Nasiixa dalladaa maanta halkan ku daahfuraya, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Gobol walba ka timaadeenba waxaan leeyahay soo dhowaada. Baahiyaha aad sheegateenna waxa Ilaahay aan ka baryayaa inuu inoo qumiyo.
Xogo fara badan bay halkan inooga sheegeen. Xogaha aanay markaa inoo sheegin waxaa ka mid ah, runtii aan ugu biirin lahaa ee jira, inay dalka gobollada la sheegay ay ka dhiseen maraakis ama markaa goobo waxbarasho oo haweenku ay wax ku bartaan, laga soo bilaabo Boorama ilaa lagala soo laga gaadho markaa gobolka Sanaag laga gaadho, inay ku leeyihiin markaa goobo meelaha qaarkood markaa maraakis markaa saddexa ama afara ama in ka badanba. Magaalada Hargeysa markaa ugu badanoo waxaan filaya degmo walba oo degmooyinka Hargeysa ka mid ah inay ku leeyihiin markaa maraakiis.
Waxaa iyana la arkayaa oo muuqata dacwaddii iyo horumarintii bulshada inay qayb weyn ka yihiin dumarkii. Waxaan leenahay Madallatu Nasiixa ama Madallatu Caynu Nasiixa, dumarka ku bahoobay ee dhammaan gobollada isaga yimi, Ilaahay ha idin barakeeyo, juhuuddiinana Allaha barakeeyo.
Haddii aanu nahay culimmada Somaliland, anoo magacooda ku hadlaya, inaannu garabkiinna taagannahay, inaannu idiin dhega nuglaan doonno, inaannu idinla shaqayn doonno nashaadaadka kala duwan ee aad qabataan ee badan ee khayrka ahna, insha Allahu tacaala wixii nagaga soo hagaaga inaan idinku barbar taagannahay ayaannu idiin ballan qaadaynaa.
Waxaan rajaynayaa Caynu Nasiixa in ay noqon doonaan hooyooyin insha Allahu dhibaatooyin badan oo dalka yaalla ka qayb qaadan doona xalintooda, inay horumarka isbarbar taagi doonaan.
Waanaan soo Waxa weeye waxaan waxay qabanayna waan la qabanaa insha Allah biidnillahi kariim. Waddankana Allah inoo barakeeyo, carruurtana Allah inoo xifdiyo. Hooyooyinka si gaaraan la hadlayaa, waqtigoo gaaban, carruurtiina ha laga warhayo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Maxamed Xaaji Aadan.
Dumarka ololo badan baa lagu hayay, laakiin ololihii dacwaddu inuu halkaa maray aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa iftiinkaa bilaabmay inuu inoo sii shido. Anigoo ku hadlaya afkayga, afka guddiga shareecada golaha wakiilada ee guddoomiyaha u ahay, dalladda halkaa laga daah furay, annaguna saasaanu ku ansaxay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddeennan masaakiinta ah ee khilaafaadka iyo maaragtay arrimaha istidooyinka ay ku kulmeen in Ilaahay mideeyana, aamiin dhaha. Waxay doonayaan ee wanaagsaneen macsilaha in Alla u aqbalana, aamiin dhaha. Ilaahow ducadeena noo aqbal, oo wanaagga waddaan noo aqbal, oo acmaasha iyo howlaha khayriga ah ee qabanaysaan Ilaahay uu ummaddan ku horumariyo, halkay doonayaan ku gaadhsiin. Ubadka yaryar ee inoo dhalaneen, marka ubadku wanaagsanaado mustaqbalkuna wanaagsan. Ilaahu ubadkan inoo wada wanaaji. Adduunyadani macno ma laha oo joogid ma lahee, Ilaahay ow meesha la tegaya lagu dambaynayana, Ilaahay ow meel wanaagsan oo jannatulfirdowsa ah Ilaahow inaga sii inage. Adduunyada yar way iska macno daran tahee, intaynu ifka joogno kuwaan isku seegin, in isku aakhiro seegin, Ilaahay ow inaga yeel.
Arrintaana waana hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay yoolkii aad higsanayseen badidiisii waa gaadheen, mar haddaad maanta intaasoo dalladood halkaan looga daafuray. Taasna waxaan leenahay waa hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyeynaynaa iyaguna jamciyadaha kale ee iyaguna meelaha fogfog ka soo safray, ee baabuurta soo raacay, ee qaarkood rabka soo maray, ee dar Ilaahay halkaa u yimi maanta iyo inay shacaarkaa diinta muujiyaanna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waan soo dhoweynaynaa ururka haweenka inta leege xooggan leege ay sameeyeen ee dhammaan gobollada ka mid ah. Waan kula shaqaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Jaamacadaha iyo dugsiyada wasaaradda diinta iyo awqaafta hoos yimaada in badan bay dowladda miisaaniyadda wasaaradday ku jirtaa dowladda lagu daraa. Qoladana maxaan ku dhahdaa, waa diyaar. Annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda daakhiliga waan wada shaqaynaa. Shaqooyinka nabadgelyada iyo horumarka iyo arrimo fara badan baa iska soo kaya dhex gala, qayb baan ka qaadanaynaa.
Labadii wasiire iga horreeyey, Wasiir Khaliil iyo Wasiir Cabdirasaaq Albani, door weyn bay ka soo qaateen. Waxa weeye oo la wada garanayo dacwadda dalka. Dardaarankii ay nagaga tageen uun baanu annagu halkoodii ka sii wadaynaa, wax cusub maanaan keenin. Taana waxa weeyaan intaasaynu ka odhanayna, laakiin arrinkeennu oo dhan baa wuxuu yahay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna siyaasaddiisu ay tahay in kitaabka Ilaahay kor loo qaado iyo ku dhaqankiisa, ayna tahay risaaladii markii horeba Nebiyullaahi Maxamed aynu ka dhaxallay ee culimmadeennu ay wakiilka inooga ahayd, inaynu fulinno, marka hore baranno, dabeetana ku dhaqanno. Dalladani maanta waxaynu u sharciyeynay, maadaama intaas soo jirtay ballaarnaanta ay dalkii oo dhan, jamhuuriyaddii oo dhan meel isugu keeneen magacaa, ayaa maanta si sharci ah aynu u sharciyeynay, siinaynaana shahaadadii aqoonsiga ahayd. Waxa ay inoo sheegeen waxqabadkooda, wax badanna weliba way ka tageen.